Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhaawacantay weerar Ukraine ay ku qaaday gobollo ku yaal waddankaasi Ukraine, gaar ahaan gobolka Tver. Waxaana la sheegayaa in ay u adeegsatay dayuuradaha droniska. Waxaa maanta warkan xaqiijiyey guddoomiyaha kumeel gaarka ee gobolkaasi, Vitali Korolev. Weerarka ayaa sababay dab ka kacay dhisme, taasi oo qasabtay in dadkii deganaa laga daadgureeyo goobta. Geesta kale, Ruushka ayaa xalay weeraro culus wuxuu ku qaaday kaabayaasha tamarta ee gobolka Odessa ee koonfurta Ukraine, taasi oo keentay dab iyo koronto la'aan baahsan. Guddoomiyaha gobolka Odessa, Oleh Kiper, ayaa sheegay in weerarka diyaaradaha droniska uu sababay in deegaano dhowr ah korontadu ay ka go'do, gaar ahaan goobaha ay ku yaalaan dekedaha waaweyn ee dalka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa dhankeeda waxay sheegtay in habeennimadii xalay ilaa iyo waaberigii saaka ay burburiyeen ilaa iyo 90 diyuuradaha daroonka oo Ukraine ay ku soo weerartay magaalada Moscow, gobollo badan oo ka mid ah waddankaasi oo ay ka mid yihiin Baraniski, Yaroslavl, Smolensk, Tver, Tambov, Tula, Oryol, Rostov iyo Badda Madow. Weeraradan ay isdhaafsanayaan labada dhinac ayaa imaanaya xilli Ruushka uu xoojiyey duqeymaha uu ku beegsanayo goobaha tamarta iyo kaabayaasha Ukraine, gaar ahaan xilligan jiilaalka oo sii adkaanaya oo la galay xilligii qaboobaha, islamarkaasna dagaalka uu ku sii dhowaanayo sanadkii afraad tanii markii uu qarxay bishii February sanadkii 2022-kii. Ukraine ayaa dhankeeda sheegaysa in weerarada droniska inta badan ay ku beegsato saldhigyo ciidan iyo xarumaha tamarta ee Ruushka, halka Ruushka uu sii wado duqeymaha joogtada ee ka dhanka ah magaalooyinka Ukraine. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, arrimaha istiraatiijiyadda ciidanka, diblomaasiyadda, sirdoonka iyo weliba siyaasadda. Xubintan sidoo kale waxaynu ku gorfaynaa macluumaadka warbaahintu ay qorto ama ay baahiso. Haddaba, sidii wararka aad kula socoteen, dagaallo culus oo faraha looga gubtay ayaa ka soconaya bariga waddanka Ukraine, waxaana la sheegayaa ciidanka Ruushka iminka xoogga inay saarayaan qalcadaha difaaca ugu dambeeya ee gobolka Donbas, gaar ahaan Donetsk, iyadoo Pokrovsk laga sii gudbayo. Waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in ciidamada Ruushku dardar xoog leh ay geliyeen dagaalka. Haddaba, wararkii ugu dambeeyey amuurahan oo khabiir militarin oo ka hadlayo waxa ay soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifitaax Mawlid Xaaji Cabdi.
Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda, Generaal Ilyas Xana, ayaa sheegay in ciidanka Ruushka bishan Disembar 2025 uu sameeyey horumar dhuleed ka badan wixii uu gaari jiray sanadan, isagoo diiradda saaraya magaalada istaraatiijiga ah ee Pokrovsk oo furaha u ah in la gaaro waxa loogu yeero qalcadda difaaca ee gobolka Donetsk. Khabiirka oo ka qayb qaadanaya falaqayn uu sameeyey telefishinka Aljaziira, Generaal Xana wuxuu sharaxay in dagaalada hadda socda ay xoogooda ka socdaan gobolka Donbas oo ka kooban Luhansk iyo Donetsk, halkaas oo Ruushku gacanta ku hayo ku dhowaad 20% dhulka Ukraine oo ah qiyaastii 120,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Khabiirka ayaa sheegay in gobolka Donetsk hadda 70% ilaa 75% uu Ruushku maamulo, inkastoo meelo istaraatiiji ah weli ay Ukraine ka haysato, halka gobolada Zaporizhzhia iyo Kherson Ruushku uusan si buuxda u qabsan. Generaal Xana wuxuu xusay in Pokrovsk ay noqotay xudunta dagaalka, isagoo tilmaamay in magaalada Avdiivka oo 40 kilomitir u jirta magaaladaasi Ruushku ay ku qaadatay 20 bilood, iyadoo ay kaga dhinteen dagaalkaasi in ka badan 1000 askari. Ciidanka Ruushka ayaa calankooda ka taagay magaalada ka hor inta aysan ciidamada Ukraine mar kale calankooda taagin, taas oo muujinaysa baaxadda dagaalka socda. Qabsashada Pokrovsk ayaa furi doonta wadada lagu gaari karo qalcadda difaaca adag ee Donetsk oo ay ku jiraan magaalooyinka Kramatorsk iyo Sloviansk. Waxaa socda dood ku saabsan inay suuragal tahay in ciidanka Ukraine laga saaro Pokrovsk, iyadoo qayb ka ah qorshe ka kooban 22 qodob ee Maraykanku soo gudbiyey. Dhanka kale, Generaal Xana wuxuu sheegay in haddii goobahaasi ay Ruushku qabsadaan ay furi doonto wadada Zaporizhzhia iyo webiga Dnipro, isagoo xusay in juqraafi ahaan iyo dhul ahaanba deegaanadan ay u fudud yihiin in ciidamada Ruushku ku dhaqaaqaan marka loo eego meelaha ay caqabadaha dabiiciga ahi yaalaan sida webiga Dnipro. Dagaalka dhaqaale.
Isagoo ka hadlaya dagaalka dhaqaale ee socda, Xana wuxuu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay si nidaamsan u beegsanayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda waqooyiga Kherson, gaar ahaan kaabayaasha tamarta sida gaaska, dhuxusha iyo shidaalka. Dhankooda, ciidamada Ukraine waxay ku dhowaad 200 oo jeer beegsadeen kaabayaasha Ruushka oo ay ku jiraan duumaha shidaalka, warshadaha sifaynta, dekadaha dhoofinta iyo bakhaarada, marka laga soo tago maraakiibta sida shidaalka Ruushka ee Badda Madow. Dhinaca siyaasadda, Generaal Elias Xana wuxuu ka hadlay damaanadaha amni ee Ukraine u baahan tahay, isagoo xusay in 1990-meeyadii ay haysatay damaanadii ugu weyneyd oo ahayd hubka nukliyeerka. Sanadkii 1994-tii Ukraine waxay ka tanaasushay 3000 ilaa 4000 oo madaxyada nukliyeerka ah, iyadoo beddelkeeda ka heshay Maraykanka, Faransiiska, Britain iyo Ruushka ballanqaad ku saabsan ilaalinta madax bannaanideeda. Generaal Xana wuxuu sheegay in Ruushku laba jeer ku tuntay damaanadahaas, markii hore intii uu socday dagaalkii Donbas ee inkastoo ay jireen heshiisyadii Minsk ee 2014 iyo 2015, iyo markii labaad markii uu Ruushku la wareegay Crimea 2014-kii. Cabdifataax Maluid Xaji Cabdi, HBN Online TV.